205 dhalo oo maandooriyaha khamriga ah ayaa maanta ciidanka milatariga Somaliland ee degmada Widhwidh ay burburiyeen. Khamrigan iyo raggii watay ayaa muddo 5 casho ah ku xidhnaa jeelka degmada Widhwidh. Maanta ayaa saxaafadda loo soo bandhigay, iyadoona dhallinyaradii la sii daayey lana burburiyey khamrigii. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha aagga Widhwidh iyo deegaanada hoostaga, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Dheere. Geesta kalena fariin u diray cid kasta oo isku dayda inay khamri soo marisa deegaanadan uu ka taliya ciidanka milatarigu in tallaabo sharciga ay ka qaadayaan.
Halkan waxaa yaal 205 xabbo oo khamri ah. Waxaa watay oo lagu soo qabtay shan nin oo dhallinyaro ah oo Ilaahay uun u geeyey arrintaa, Ilaahay ha ka cafiye. Magacyadoodu yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faarax, Farxaan Cabdi Xuseen Jaamac, Jaamac Axmed Cali, Kediye Cabdilaahi Faarax, Axmed Cabdisalaan Muuse. Waa shantaa nin ee dhallinyarada ah ee isdhinac taagan. Ay taagan tahay maxkamaddiina iyadoo loo cuskanayo shareecada Islaamka iyo kitaabka Alle. Xukunka waxaa yeedhinaya guddoomiyaha maxkamadda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud baa yeedhinaya. Ciidamada qaranku inay la jahaadaan waxaa dowladda Somaliland ee ciidanka qarankan mas-uulka ka ah. Waxaannu u sheegaynaa inaannu annagu u taagannahay wixii saaka dalka iyo dadkaba dhibaato ku haya.
Culimaaudiinka, odayaasha waxgaradka degmada Widhwidh ayaa geestooda iyaguna si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan uu qaaday ciidanka milatarigu. Mana aha markii ugu horreysay ee ciidanka milatarigu aaggani uu soo qaqabto kooxa iyagu markaasi wata maandooriyaha khamriga.
Khamrigan shareecadan Islaamku waxaaba yaraatee murana iyo doodii ku jiraa ma jirto inuu xaaraan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuqaca baynakum alcadaawatu waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Mar kale nebigu wuxuu ku sheegay inuu yahay umul khabaa'is, hooyadii xumaanta. Oo hooyada xumaanta waxaa loo yidhi ninkii diiday inuu wax dilo, ninkii diiday inuu sinaysto, ninkii diiday inuu Ilaah kayrkii caabudo, waxa uu ogolaaday khamri inuu cabo. Khamrigii markuu cabayna ugu wareeray oo miyirkiisii baa doorsoomay, deedna sinadiibuu ku dhacay, dilkiina wuu ku dhacay, Ilaah kayrkiina wuu sujuuday. Saddexdaa qodobba wuu fuliyey. Markaa sidaa darteed buu wuxuu noqday khamrigu umul khabaa'is. Marka waxa weeye saasaanu isla qaadanay. Khamrigiina hadda hortiinu yaallaa, waana la burburinayaa. Waxaanu kaloo isla qaadanay inamadii kadib markii odayaal inamada mas-uuliyadooda ahna ay noogu yimaadeen oo aanu isla wada qaadanay in inamadana la sii daayo, haddii ala keenana ganaax lacageedna la saaro, oo shantaa nin ee taliyuhu u magacaabay midkiiba lagu ganaaxo $300, ee gaadhigii ay ku wateenna $500 lagu ganaaxo.
Odayaashii dhallinyarada annaga waxaanu codsannay inaanu ganaaxno oo ganaaxa aanu qaadanay.
Ugu dambayntii khamrigaasi waxaa gacmahooda ku jajabiyey mulkiilihii isagu iska lahaa khamriga iyo weliba dhallinyaradii la socotay. Maandooriyaha khamriga ayaa isagu noqonaya mid si weyn muddadan dambe ugu soo faafaya deegaanada hawdka, waxaana taliyahu uu ballan qaaday in tallaabo sharciya uu ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay maandooriyahaasi ay soo geliso deegaanadani. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.